Maqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xiisaha badan ee aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo xabsi guri geliyey labadii siyaasi ee ugu cadcaddaa musharaxiinta mucaaradka ku ah, beesha caalamka oo go'aan xasaasi ah ka soo saartay doorashada maanta ka dhacaysa Kismaayo, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la wareegtay hanti ay leeyihiin agoonta Cabdifataax Cumar Xalane, dowladda federaalka oo keentay qorshe lacag kale looga qaadaya ardaydii gashay imtixaanaadka qaranka, Qaramada Midoobay oo warcad ka soo saartay shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug. Muxuu Ra-iisul Wasaare Kheyre kala hadlay wasiiru dowlaha Ingiriiska ee arrimaha Afrika? Qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanada Galmudug iyo ciidamo la tababarayo, iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka oo tagay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowr ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaasna waa qaar ka mid a wararkeenna ugu doorgaroon. Iminkana warkii oo dhan. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa habeenkii labaad ka dhaqangalay bandow ay ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ay kusoo rogeen halkaasi, waxaana la duldhigay guryaha magaalada Kismaayo ay ka degan yihiin qaar ka mid a musharaxiinta isbedel doonka ee ku sugan magaaladaasi. Ciidamo la sheegay inay si toosa ugu amar qaataan musharax Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay waxay iswareeg ama square ay ka qabteen laba guri oo ay kala degan yihiin musharaxiinta kale Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Maxamed Xidig oo si weyn mucaarad ugu ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland. Mid ka mid a labadaasi musharax oo guryahooda ay isku gidaameen ciidamadu ayaa waxa uu gurigiisa ku dhex yaala hoolka loogu talagalay in beri lagu qabto doorashada, islamarkaana garabka isbedel doonka ay ka midaysan yihiin qaar ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Qaar ka mid ah xildhibaanada garabka isbedel doonka ee ka dhisan magaaladaasi Kismaayo ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in labadaas musharax guryahooda la duldhigay ciidamo aada u badan, islamarkaana lagu wargeliyay inaysan guryahooda kasoo bixi karaynin. Maanta oo ay ku beegan tahay Khamiis ayaa labada garab ku loolamaya doorashada madaxtinimada waxa garab walba uu sheegay in doorashadiisa uu qabsan doono. Saacado kooban ayaa ka dhiman wakhtiga garab walba uu sheegay inuu qabsanayo doorashada, waxaana la saadaalin karaynin sida xaalka uu noqon doono. Xalay cabsi xoogan ayaa ka taagnayd magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ciidamadii ugu badan ay gaaf wareegayeen goobta doorashada ay ka dhacaysa iyo bartamaha magaalada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u muuqanaya in markaan uu adeegsanayo saacadihii ugu dambeeyay awood uu kaga hortegayo musharaxiinta ugu cadcad ee la tartamaysay. Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo lagu xaglinaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqanaya inaysan ka qaybgalaynin doorashada weyn ee midda madaxtinimada ah ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu doonayo in isaga mar kale dib loogu soo doorto. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ciyaarayaa ciyaar dhanka awoodda ku salaysan, waxaana la ogeen sida ay wax noqon doonaan. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa maanta ah mid degan, iyadoo oo la wada sugayo doorashada la filaya inay ka dhacda magaaladaasi Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxyaabaha kusoo kordha doorashadaasi wararka iyaga dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa mar kale maanta khudbadda uu u jeediyey golaha ammaanka wuxuu kaga hadlay xaaladda doorashada ee Jubbaland. James Swan ayaa ku celiyey in ay ku boorinayaan hanaan doorasho inay noqoto mid loo wada dhan yahay, islamarkaana la isku raacsan yahay oo ka dhacda deegaanada Jubbaland. Waxa uu ka digay in haddii taasi aan la helin aan lagu loolami doonin natiijada doorashada, taasna ay tahay mid halis xoogan ku noqon doonto xasilooni darro ka dhacda deegaanada Jubbaland. Qaramada Midoobey iyo saaxiibada caalamka waxay dhammaan dhinacyada ku boorinayaan inay sameeyaan isu tanaasul, iskuna raacaan waddo horey loo qaaday, balse nasiib darro wakhtiga oo aada u gaaban, ayuu yiri James Swan isaga oo u sheegaya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. James Swan ayaa ka digay in xasilooni darro ka dhacda deegaanada Jubbaland aysan halis gelin doonin keliya maamulka Jubbaland, balse ay saameyn doonto arrimo badan oo muhiim u ah Soomaaliya, sida doorashada 2020 iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wax kasta oo ay noqotaba natiijada doorashada madaxweynaha Jubbaland ee maalinta berita ah, waxaan ka codsanayaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh in ay isxakameeyaan kana reebtoonaadaan rabshado oo walaacyada ay qabaan ay ku xaliyaan wadahadal, ayuu yiri James Swan. Hadalka Swan ayaa u muuqdaya mid uu doonayo in xitaa haddii ay dhacdo in dib loo doorto Axmed Madoobe, sida la filayo, in xisada Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wada dhameeyaan wadahadal. Markana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Afrika u qaabilsan dowladda Ingiriiska Andrew Stephenson. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo Andrew Stephenson ayaa ka wada hadlay adkeynta xiriirka labada dowladood, horumarada laga gaaray siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyo taageerada dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda Ingiriiska ugu mahadceliyey taageerada iyo garab istaagga ah ay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed u hayaan. Andrew Stevenson ayaa waxa uu dowladda ku ammaanay guulaha ay ka gaartay dib u qaabeynta maaliyadda, siyaasadda iyo arrimaha ammaanka. Kulanka markii uu soo dhammaaday kadibna, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa warbaahinta sharaxaad kooban ka siiyey kulanka iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa.
Waxaa saaka xafiiska ra-iisul wasaaraha nagu soo booqday wasiirka Africa dowladda Boqortooyada Ingiriiska, Andrew Stevenson, oo member of parliament ka ah Manchester. Waxayna ahayd booqashadiisii ugu horreysay uu ku yimaado waddan ka baxsan waddanka Ingiriiska sidii ay dowladda cusbeed ay Boris Johnson ra-iisul wasaaraha ka yahay. Taas waxay muujinaysaa muhiimadda ay dowladda Ingiriiska siinayso saaxiibtinimada ka dhexeysa dowladda Ingiriiska, Boqortooyada Ingiriiska iyo Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay xiriirka qotada dheer ee labada waddan ka dhexeeyey. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, horumarka ay Soomaaliya sameysay ilaa iyo tan iyo waagii dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay hogaamiyaan, horumarka ay ka sameysay dhinacyadaas. Waxaan ka wada hadalnay ujeeddada fog ay iyo muhiimadda fog ay Soomaaliya ay ka rabto inay ka gaarto dowlad wanaagga, horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada. Waxaan ka codsanay dowladda Ingiriiska oo weligeedba taageero buuxda u bixin jirtay waddankan Soomaaliya, taariikh fog iyo saaxiibtinimo fogna la leh, inay caawinaadaas ay u noqoto hormuud, inay Soomaaliya hormuud u noqoto, ay noqoto codka Soomaaliya markay timaado adduunyada iyo fagaarayaasha ay dowladaha adduunka ku kulmaan. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ugu celceliyey una fasiray horumarka uu Galmudug ka soo hooyey 6dii isbuuc uu meesha ku maqnaa iyo dib u habeynta siyaasadda iyo kobcinta arrimaha, maxaa la dhihi jiray, dowlad wanaagga uu ku leeyahay. Marka waxaan ayagana waxay noo sheegeen inay 100% taageerayaan horumarkaas, ayna gacan ka siin doonaan inay Soomaaliya horumar buuxda gaarto inta ka harsan mandate-ka dowladdan iyo wixii ka dambeeyaba. Marka wuxuu ahaa kulan aada u fiican. Waan soo dhaweynaynaa inaan nahay waddanka ugu horreeyey uu wasiirka Africa uu ku yimaado. Waxayna tusinaysaa saaxiibtinimada fog aan wada leenahay.
Markaana taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa si xooga kula wareegay hanti uu leeyahay marxuum Cabdifataax Cumar Xalane, oo ah agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho, kaasoo ku dhintay weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Hub ka badan 10 qori oo ah nooca fudud, rasaas iyo bastoolado iyo sidoo kale ugu yaraan laba gaari oo ka mid ahaa kuwii uu lahaa Cabdifataax Cumar Xalane ayaa la sheegay inay la wareegeen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa xabsiga ku jira dhalinyaradii hubka haysatay oo diiday inay wareejiyaan hubka ay haysteen oo ay sheegeen inuu yahay hanti ay leeyihiin caruurta agoonta. Marxuum Cabdifataax Cumar Xalane hantida lagala wareegay ayaa la sheegay in uu shaqsi ahaan uu lahaa, islamarkaana aysan ahayn hanti dowladeed, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa. Amarka taliska ciidamada booliiska saraakiil ka tirsan ay soo saareen ayaa waxaa la sheegay inay ka dhalatay dood badan, waxaana xilligaasi dalka ka maqnaa taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waalidka iyo ehelada siyaasiyiinta ee marxuum Xalane ayaa waxay dalbadeen in hubkaasi ay heshiis ay kula wareegto dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse waxaa diiday saraakiishii amray arrintaasi. Welina ma jirto wax wara ah oo kasoo baxay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo arrintaasi ku aadan. Markana wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxa uu socdaal ku tegay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaanu booqday xerada lagu magacaabo Harqaboobe oo tababar ugu socda ciidamada xooga dalka, kuwaas oo loo diyaarinayo xoreynta deegaanada Galmudug oo ay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ayaa saraakiisha ciidamada waxa uu ka xoog wareystay xaaladda ciidanka tababarka ku jira iyo siday u socdaan howlaha ciidamada ee loogu diyaarinayo baacsiga Al-Shabaabka deegaanadaasi ku sugan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa saraakiisha la hadlay.
Maanta farxada ay tahay inaan idin imaado, aan soo booqdo xeradan Harqaboobe. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Sidoo kale waxaad ogaataan qofka bini aadanka wuxuu u hibeeyo ama u baxsho waxa ugu muhiimsan nafta waay. Naftiina soo qadinteen, waxaan u soo qadinteen naftiina inaad la dagaalantaan khawaariijta. Marka waxaan idin leeyahay Waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ugu mahadceliyo macalimiintiina dugsiga Harqaboobe oo hore habeen u taagan inay tababar idin siiyaan iyo sidaa ugu dhaganushihiin. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa ogaataan intiina halka ku jirto way yartahay laba qof oo walaal meeshaan ay ku jiraan. Waxaa isugu timaadeen Soomaalinimo, waxaa isugu timaadeen in cadow Khawaariijta aad ka sifaysaan degaanada Galmudug, sidoo kale waddankoo dhan. Diyaar muu tihiin khawaariijta laga sifeeyo? Diyaar ma tihiin? Insha Allah balanteena waa saas. Aadaan ugu faraxsanahay gabdhaha iyo dhalinyarada halkan horteyda ka muuqdo. Rag dhalinyaraa tihiin, gabdho yaraa tihiin, mustaqbal aad leedihiin. Qof walba waxaa ogaataa meeshaanu kasoo bilaabo. Saraakiisha hadda ila socoto qaar ka mid dugsigaanay tababar ugu baxeen, haddana qaarna waa janan, qaarna waa korneelo, qaarna meel bay haystaan. Marka ogaada, dadaalaha waa gaari doonaa. Waxaan la rabaa inaad dadaalka halkaa kasii wadaan, cadowgan gacan bir ku qabataan. Annagana ka xukuumad ahaan waxaan diyaar nila nahay wax kastoo u baahan tihiin inaan nila garab istaagno hadduu Ilahi yaraado subxaana wa tacaala. Waana idin soo booqan doonaa inta badan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaana taliyaha ciidamada xoogga dalka Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxay tageen deegaanka Bariire oo dhowaan ay kala wareegeen ciidamada dowladda ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Bariire ayaa kusoo dhegay wafdiga xukuumadda ka socday halkaasi. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo ayaa inta uu ku sugnaa deegaankaasi waxa uu booqday difaacyada ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin Bariire, waxaana uu dallacsiiyey taliyaha ciidanka dowladda ee hadda ku sugan deegaankaasi. Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya diyaar u tahay dhismaha ciidamada xoogga dalka, wuxuuna ballan qaaday in dhammaan ciidamada xoogga dalka loo dhammaystiri doono qalabkooda militari. Ugu dambeyntiina Qaramada Midoobey waxa ay ka hadashay deegaanada Galmudug iyo dib u heshiisiinta ka socota. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa uu bogaadiyey dadaalada dib u heshiisiinta ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug, waxaana uu sheegay inay tahay tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday. Wakiilka ayaa sheegay in xubnaha maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqaya in la gaaro heshiisa dhaba. Waxa uu xusay in Qaramada Midoobey ay taageero ay ku bixinayso doorasho xalaala oo ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug marka uu soo dhammaado shirka dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya intaa warkan warka xigantaa ku kulmi doona, nabadgelyo.